Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news. Taariikhdu habeenkan caawa waa 8-da bisha Rabiicultaani ee sanadka 1447-da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 28-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2025-ka. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii cabsi weyn oo laga qabo xisbiga loo yaqaano Reform oo markaasi ka muuqata waddankan Britain, iyadoo la sheegayo qolooyinka eega sida ay bulshada waddankan Britain ay codkooda ay ugu dhiiban karaan qaybta government.com ee waddankan Britain ay leeyihiin, oo caddaynaya in xisbiga Reform uu aad iyo aad uu kaga cadcad yahay xisbiyada kale ee waddankan Britain. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa waxaanu wararkeena waddankan Britain aan kusoo qaadan doonaa go-aan ay xisbiyada waddankan Britain ay isla dhexmarayaan ee ku saabsan in hay-adda loo yaqaano ECHR, oo ah xuquuqda bini aadanka ee qaaradda Yurub, in waddankan Britain ay ka bixi doonaan. Arrintaanu aad moodo in mudanayaasha baarlamaanka waddankani intooda badan inay arrintaani ay isla waafaqsan yihiin. Sidoo kale daawadayaal, nin security ah oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa kalluun ama malay, qof waliba siduu u yaqaano, oo laga keenay waddanka Jabaan, qiimihiisana uu gaaraya 8000 oo pound, 8K, uu xaday, maxkamadna xukuntay. Xukunkaas ayaan doonayaa inaa habeenkan caawa daawadayaal aad ila wadaagtaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, mar waliba waxaan ku bilaabaa kheyrka iyo wanaage. Maanta ayaa wadaad maskiin ahaa oo ku nool duleydka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaynu gaarsiinay kaalmo yar oo aan ugu talagalnay codsi isaga oo naga codsada, daawadayaal, in aan kaalmo gaarsiino. Wadaadkaasi waxa uu ku socday qoryo runtii labada gacmood la gashto oo aad i aad qof waayeel ahna wuu ahaa. Qoryahaasna aad ayay u qabanayeen, siiba marka garbaha uu gashto. Kheyladhaantiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyo Soomaaliyeed oo ahlu kheyr ah ayaa maqashay, isla markaasina u iibisay labadii qori oo markaasi uu ku soconayey. Runtii mararka qaarkood waxaad arkaysaa dad aad iyo aad u liita. Dadku isku wada mid ma ah. Qofka markuu da' yahay uu xanuun iyo da' ay iskugu darsanto, waa aabbo waayeele, waad dareemi kartaa. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago wariye Abubakar Cumar Barakaale oo markaasi noo soo gudbiyey clip ku saabsan markii la guddoonsiinayey qoryaha uu wadaadkaasi uu ku socdo oo hooyo Soomaaliyeed ama uu ku socon doono hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, oo hooyo Soomaaliyeed ay iibisay. Ila daawada clipkan, daawadayaal.
Kalmucaayana balanteena isu istaagsin insha Allahu tacaala berihiina hadda insha Allah bacda corona al'aan insha Allah waxaan wareejinaa aabbo adeerkiina insha Allahu taala gacantaan ka saarana biidni Illahi albaari. Nala daawo walaalkeena manajerkeena Saalim Salaad Loore sida insha Allahu tacaala quruxda badan oo walaalkeena qayb badan ha siiyo walaalkeena Nuurdiin Salaad Loore oo Muqdisho oo asagana insha Allahu tacaala khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, dadaalkiisa ma yaro. Al'aan insha Allahu tacaala waxaan u ducaynay dhammaan tiimka Alraxma Group oo manajerka walaalkeena Saalim Loore iyo walaalkeena Akhi Kariim Nuurdiin Salaad Dhowr, asagana dadaalkiisa ma yaro. Ilaahay ha barakeeyo muraadkiisa, Ilaahay mukamil ha iga dhigo. Subxaana Ilahi subxaana wa tacaala. Walaalkeena Nuurdiin dadaalkiisa ma yaro. Maanta Muqdisho waxaa noo jooga walaalkeena Nuurdiin, waxaa wax kasto oo asagana shaqadiisa, waqtigiisa nasiibay oo shaqadiisa tegay. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa Ilaahay wala sakhiro. Aabo, insha Allahu tacaala, waxaa maanta farxadiisa wax kalmaha lugihii insha Allahu tacaala u keenay, wilihiina waa kan insha Allahu tacaala. Sida insha Allah al'aana waxaan u wareejinaa insha Allahu tacaala aabaheena biidni Illahi albaari labada lugood insha Allahu tacaala. Sida walaalkeena Nuurdiin noo sheegay, wuxuu leeyahay zaid iyo naaqis, waa dheeraan karaa, waa la gaabin karaa. Marka insha Allah aabihii hadda u wareejina biidni Illahi albaari. Walaalkeyga saaray jannadaabo, labada lugood waa kana insha Allahu tacaala. Aabo yagudoon, aabo yagudoon insha Allahu tacaala. Way gudoontay aabo, way gudoontay, way gudoontay. جزاكم الله خيرا، ألف ألف خير. أبو إلهي سبحانه وتعالى ولا حفظه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بالله التوفيق إن شاء الله.
Daawadayaal, aabbahaasi maanta waxaa la guddoonsiiyey laba ul oo markaasi uu ku socon doono hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo. Sideedaba caafimaadku waa wax aad i aad u wanaagsan oo qofka bini aadanka ma dareemayo caafimaadkiisa waxa uu u tarayo. Yaraanta faa'iidadeeda qofka inta badan ma fahmo. Waqtiga faa'iidada aad ku qabto qofka ma fahmayo ilaa ma xilligaad xanuunsato. Markaad xanuunsato ayaad dareemaysaa caafimaadku waxa uu yahay. Markaad baahato ayaad dareemaysaa baahidu waxay tahay. Reality intaas wixii ka horeeya qofka ma fahmi karo valuega uu caafimaadku uu leeyahay, da'yaraantu ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa hooyada Soomaaliyeed ee wadaadkaasi maskiinka aabbaha Soomaaliyeed gaarsiisay labada qori ee lagu soconayo. Sidoo kale daawadayaal, halkaasi waxaa ka muuqday wiil da'yar. Da'yar markaan leeyahay waxaa weeye sidaan jeclay ilaa 35 jir meelaha inuu yahay, oo xanuunka neerfaha aada u hayay. Runtii aad baan u calool xumaaday. Waan jeclaa in hal mar kaalmo la wada gaarsiiyo. Tiimka Arraxma Group waxa ay mar walba isku dayaan in ay waxyaabaha wax ay ka qaban karaan inay daboolaan. Waana garan kartaa qofka marka neerfaha problem uu ka hayo, uu jirka uu jaraynayo. Neerfahana inta badan wax daawo ma laha, oo qofka hadduu neerfaha ka jiran yahay, subxaan Allah, wax fudud ma aha. Waa dhalinyaro. Waxaana isku dayi doonaa insha Allah labada maalmood fooda nagu soo hay, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu nafta igu simo, in wiilkaasi dhalinyarada ahna wax uun la gaarsiiyo. Kolley uun ma garanayo wax aan neerfaha ka dhihi lahaa, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa naxariis badan, isaga ayaana uga baryaynaa inuu xanuunkaas ka qaado. Laakiinse wax yar uun raashin uu ku iibsado ama shopping loo sameeyo, bariis iyo baasto iyo digir iyo wax laal wuxuu qofku u baahan yahay in lala gaaro. Waayo kaamirada dhinac ayaan ka arkayay ayuu ka muuqday markuu khayladhaanka odayga uu sameynayana waa u ag fadhiyay, way iga hoos baxday. Hooyo Soomaali ahlu kheyr ah, reer London ah, ayaa odaygaasi gaarsiisay. Anigana waxaan isdhahay ninkaasi dhallinyarada wax un la gaar, laakiinse insha Allah waxaan la hadli doonaa wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale in wiilkaasi neerfaha ka xanuunsanaya kaalmo deg deg ah lala gaaro. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa dadka ahlu kheyrka ee mar waliba garabka nagu siiya agoonta, masaakiinta iyo fuqarada, iyagana inuu ajri xasanaad uu naga siiyo. Runtii su-aal aada u muhiim ah oo ku saabsan caruurtan agoonta aan hayno ayaa laysoo weydiiyey. Waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan jawaabteeda. Su-aashu waxay ahayd: caruurtan kaalmadooda waa side? Caruurtanna halkay ka hoydaan? Runtii su-aashaasi jawaabteeda iyo qofka how long ayuu caruurtani ula socon karaa.
Alxamdulilah, waa su-aal aad iyo aad loogu baahnaa oo inay asxaabteyda dhan ay maqlaan. Caruurtan oo haatan gaaraysa ilaa iyo 25 caruur ah oo dad ahlu kheyr ay markaasi kaalmadeeda ay qeyb weyn ay ka qaateen ayaan waxa balaankeenu waxa weeye in caruurtani waa intii doonaysa inay Qur-aanka ay xafdiyaan, inaan caruurtani ishaan ku hayno wax alaala wixii kaalmo ahna oo hooyo kasta. Haatan hooyooyinka basaan kadale, weli ma arkin aaba Soomaaliyeed oo isoo yiri hal wiil ama hal gabar haliigu ogaado. I don't know raggeena waxaan caruurta kaga cararno. Waynu jecelnahay guurka, waynu jecelnahay waxyaabo badan, laakiinse dhankaas waxaan arkay in aysan ragga Soomaalida aysan u bislayn. Marka arrinta caruurtan waa caruur agoon ah oo hooyooyinkooda la jooga. Marka dadku waxay isku khaldayaan laba shay, daawada. Number one, agoon waa aabbaha markuu dhinto. Waa tan Qur-aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey. Kaas waa agoon. Hadday hooyada dhimato waa rajo. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waxau yiri agoon waa markuu aabbaha dhintaa laga wadaay. Qofkii agoon eega oo la socda xaaladiisa, anagoo garbaha iswadana ayaan jannada aan geli doona, ayuu yiri Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Marka caruurtaas yar, wiilal iyo gabdhaha, gabdhaha ayaa badan, guryahooda ayay ka soo baxaan, guryahooda ayay ka soo baxaan, hooyay la joogaan. Hooyada awood ma lahay caruurtaas Qur-aan ku barto, aabahooda baa dhintay. Marka waxaan ka qaadnay culayskii ahaa inay caruurtaasi Qur-aan ay u bartaan, inay Qur-aan u bartaan ayaan caruurtaasi aan isku daynay. Ilaah subxaana wa tacaala ha xafid caruurtaasi. Caruurtaasi at least hoy ay ku hoydaan ayay leeyihiin. Caruurtani ma aha sida Islamic Channel oo kale oo aan runtii aan ka faa'iidaysanay habka caruurta Qur-aankay u baraan ee dadkan Eshiyaanka ah. Caruurta agoonta ama orphanaha loo yaqaano, waxa ay sameeyaan dadka Eshiyaanka, meel lagu xaray ayaa jira caruurta orphanaha. Xilligii Siyaad Barre, Ilaahi subxaanahu watacaala ha u naxariistee, caruurta orphanaha waxaa jiray goob lagu hayo oo lagu dhaqaaleeyo. Qadadooda, quraacdooda iyo cashadooda iyo jiifkooda inta ay waxbarashadooda free ayuu ahaa. Qofka xasuusta, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ugu naxariisto, waayo qofka bini aadanka mar waliba hadduu geeriyooda waa loo duceeyaa. Sidaasi darteeda anaga awood aan caruurtaani goob ku xareyno ma aanu hayno. Waa caruur 25 ah, sideed caruurna waa ii dhiman tahay. Hooyo Soomaaliyeed oo subaxan early morning aan la hadlaya isoo wacda, waxay tiri: "Saalim, gabdhaha mid halaysiiya." Insha Allah sideedaas gabdhood ee harsanna hooyooyin kale ayaan u qaybin doonaa dhowaan, maalmaha fooda nugu soo hay. Caruurtaasi sitimaankana waxaa loo iibin doonaa dharkii ay ku labisan lahaayeen, wiilasha khamiis cad iyo koofidoodii, gabdhahana sidoo kale cabaayad iyo shalmadii ay markaas hagoogan lahaayeen ayaa markaas loo iibinaya. Waayo waa caruur aad aragteen oo runtii gacanteen u baahan. Marka su-aashaasi jawaabteeda aan soo afjaro, caruurtan qofka mas-uuliyaddaasi qaatay, intuu qofkaas uu wax soo dirayo, jazaakum Allah khayr ayaan leeyahay. Qofku waa uu xanuunsan karaa, qofka shaqo la-aan ayaa ku dhici karta, qofku waa uu geeriyoon karaa. Saddexdaas shay ayaa garabka nala ah. Qofka hadduu saddexdaasi shay uu la kulmo, waa geerida, waa uu dhiman karaa. Balan baan qaaday, example, balantaasi goormay joogsanaysaa? Balantaas waxay joogsanaysaa markaan dhinto, waayo markaan dhinto buuggayga waaba la xiray. Yaa halkaas kasii fulinaya? Qof kaloo ahlu kheyr ah ayaa halkaas kasii waday, lama joojinayo. Ma la dhahayo qofkii ku saacidayey ayaa dhintay ama dhimatay oo qof gabadhani wax looma hayo, madrasada ha laga diro, ma dhici doonto, never. Waayo qofkii haatan shaqo la-aana ku dhici karta, waa uu qofku waa uu geeriyoon karaa, Soo ma garan? Arrimahaasoo dhan aad baan kaga taxadirnay markii hore. Marka intaasoo shay haddii qofka mas-uuliyaddaasi qaaday oo caruurtaasi contributionkooda waxay doontaba ahaato qofka dhiibanaya, runtii qofkaasi waxa weye wax culays uu ka walwalaya uusan jirin. Caruurtan Qur-aanka waa ay baran doontaa, caruurtan isha wayn ku hayn doonaa. Caruurtan hadday tayda soo gasho, dad badan ahlu kheyr baa iga dambeeya oo Arraxma Group ah, dad intaasi tiradooda gaaraysa ayaa iga dambeysa. Waayo, adduunkan waaba xarig laysku dhiibayo ama sida silsiladan oo kale ayay adduunkan ay tahay. Qofkani hadduu dhinto, qofkan baa xilka qabanaya. Qofkan hadduu tago, qofkan baa qabanaya. Sidaa ayaan insha Allah ilaa iyo intuu Ilaahay ka dhigo ayaa waxaan isku dayi doonaa, daawada, in aan caruurtaasi aan hayno. Sidoo kale masjid weyn ayaan gacanta ku haysanaa aan ku faani karna haddaan nahay qurba jooga, siiba qurba jooga reer UK, oo runtii aan dhihi karo hal sano oo waxaana soo maray aad iyo aad u qurux badan nolosha. Xaalad kastoo mugdi oo la gelayay, markasta iftiin baa ka dambeeyay. Tunnel baad gasha, waa la socotaa. Tunnelka markaas sidaan aad u gasho, dhankaas markaa kaga bixaysa iftiin aad dareemaysaa ka duwan mugdiga aad ku socotay. Xaalad adag ayuu masjidkaas soo maray, laakiinse haatan waxaan ku noolnahay oo aan ku faraxsannahay masaajidkaasi 100%, even no point oo masjidkaasi qof uu nagu soo faragelin karo inuusan jirin. 100%. Wixii dhacay waa ay dhaceen. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, "Raar arooriyaad looma dib raaco." Raar arooriyaad haddaad raacdo, adig way kuu dhammaatay. Masaajidkaasi 1200 oo qofood ay ku dukanayaan oo madarasa Arraxma loo yaqaano laga dhex furay, caruurta agoonta ee Qur-aanka ay ku xafdinayaan, oo goobtii meydka lah oo barxaddii weyneyd lahayd, dadka dhisa waa dadka habeen waliba i daawada, brograamkayga la socda. Dadkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidla idinkagama tagayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooygiisi qofka dhisa ama Beytullah qofka dhisa, ajirkiisa waxaan aniga haatan afkayga aan kusoo koobi karo maaha. Wax uu inuu wadaad idiin soo hor istaaga idiin dhihi karo ma ahan intaas iyo intaas oo ajir ah ayay leedahay, ma jiro reality. Laakiinse waxaan hubaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad hortiisa aad tagto inuu ajir iyo xasanaad aada u ballaaran uu ku siinayo, kuna furanayo adduunkana uu Ilaahay ku furanayo, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku furan doono. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay yaxfid Allah, yaxfidkum Allah idinkoo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu reerihiin uu barakeeyo, owlaadiina owlaad saalax oo idinkaga dhigo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabulqabri, cadaabunaar uu naga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa mar waliba khayr iyo wanaag. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa, waa maalin Sabdiye, wararka waddankan Britain oo runtii aad moodo in muddooyinkii dambe ay aad iyo aad u hareeyeen arrimaha immigrationka, iyadoo maanta aad iyo aad looga hadlayo. Waxaa bilowday xilligii shirarka ee waddankan Britain. Xilligaana shirarka ee xisbiyada ay leeyihiin, xisbiga Reform oo dhammaaday haatan, xisbiga Labourka oo sitimaanka isagana si rasmi u bilaabanaya, walow uu ra-iisul wasaaraha waddankan Britain aada u mahadsan yahay qofka anna saasaan leeyahay, maasha Allah, yaxfid Allah. Runtii xisbiga Reform oo isagana hadalla aada u culiso, xisbiyada kale aad iyo aad u gilgilay, reality xisbiyada kale aada u gilgilay ay ku hadleen, waxaa ugu badan arrimaha immigrationka. Arrimaha immigrationka saameyn weyn ayay waddankan Britain ku yeesheen. Xisbiyada waxaad moodaa durbadiba in dadka qalbiyadooda ay sii kala jiidanayaan. Reality, bulshada aan ku noolnahay ninkii u roon ayay u roonaadaan. Waddankan Britain waa waddan xisbiyeed.
Waa waddan xisbiye kala duwan gudahooda aan ku dhex noolnahay. Xisbiyada waaweyn, labada xisbi, saddexda xisbi ugu waaweyn waxaa weeye xisbiga Labourka oo haatan xukunka haysta, xisbiga Conservative-ka oo ah xisbiga dadka cadaanka u badan yihiin, iyo dadka dabaqada labaad. Haddaad aragtid qof oo Africa ka yimid, anigoo kale ah, oo xisbiga taageersan, possible ideologiyooda mahane, dadka qaarkood way kula yaabayaan markaad tiraahdo xisbiga Conservative-kan taageera, waayo second class people iyo dadka cadaanka oo wadankan u dhasha ayaa xisbiyadaas ku faana. Anaga haddaan nahay jibi jibi Africa ka yimaadeen oo political asylum oo whatever si kale ay ku yimaadeen ama qaaradan Yurub ka soo galeen oo nolol doon ah, xisbiga na yara shabaha waa xisbiga haatan wadankan haysto ee loo yaqaano xisbiga Labourka. Waxaa kaloo jira xisbiga loo yaqaano Liberal Democratic. Xisbigaasi aniga ma jecli, waa xisbiga yellowga ah. Xisbigaasi waxaa weeye xisbigii ardayda jaamacadaha lacagta ku kordhiyay. Xilligaasi ayaan runtii xisbiga Liberal Democratic aan ka haray. Xisbiyadan kale waxa weeye waqti unbaa iskaga dilaysaa mooye, wax sidaas oo bulshada ay kusoo kordhinaya male, waayo xisbiga Labourka haatan kuraasta ugu badan baarlamaanka isaga haysta. Conservative-ka waa xisbiga daba taagan. Habeenkan caawa haddii la rabo in go-aan la fuliyo, xisbiga Labourka ma welwelayo, waayo iyagaaba baarlamaanka u badan. Sida Maraykanka oo kale ma halkan. Maraykanka iyo wadankan Britain waxay ku kala duwan yihiin, aqalka odayaasha ee Maraykanka awood weyn ayay leeyihiin, laakiinse halkan mudanayaasha baarlamaanka ayaa awood ballaaran leh. Dowladda haddii mudanayaasha baarlamaanka ay kuraasi u badan yihiin ama cod aqlabiyad leh codka loo qaado, waxa weeye xisbigaas way ku guuleysanayaan. Marka waxaad moodaa in xisbiga haatan soo baxay ee loo yaqaano Reform ay dadka wadankan u dhashay ee 63-da milyan ee qofood Britishka marka laga hadlayo, maha ummadahan kale wadan ku nool, oo Britishka laga hadlaya, 63-daasi milyan majority haatan waxaad moodaa inay u jeesteen dhankan ee xisbigan Reformka loo yaqaano. Sababtu waa maxay? Wadankan xilligii Reformka la sameynayey, waxaan ilahaa referendumka la sameynayay, raalli halaga ahaado, referendumka la sameynayey, sababta ay wadankan Britain ay ugu codsadeen in ay iskaga baxaan Ururka Midoobey ee qaaradda Yurub wax kale ma ahayn, dhibaato dhaqaale ma aysan ahayn, arrimo kale ma ahayn. Bulshada wadankan waxay arkeen wadankani oo ajnabi aada uga soo buuxsamay. Siday ku dareemeen? Waxay ku dareemeen iskuuladii oo cariiri ah, housing problem, dhaqaalihii wadanka hoos sii dhacayay, dadkan wadanka soo galaya, waxa kasoo galaya wadanka ama ay ka faa'iidaysanayeen oo aada u yaraaday. Arrimahaas waxay keeneen in ay dadka wadankan Britain u dhashay ay gadoodaan. Xisbigan Reform waxa uu ka faa'iidaystay, oo haatan waa xisbi cusub, waxa uu ka faa'iidaystay habka dhaqdhaqaaqa ee siyaasadda wadankan Britain. Waa opportunity. Haatan waxaad moodaa in bulshada ay eegayaan oo keliya habka ay waxay u socdaan. Xisbigii markaa clever ah bulshada meesha laga dhibaya dhinaciisa kale ayuu wuxuu isku dayayaa, daawade, in uu markaas uu xisbigaas uu ka hadlo. For example, haatan dadkii qaxootiga naceen, dadka ajnabiga aada loo nacay. Maadaama aada loo nacay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago clip halkan, jaraa'idyadii maanta sida loo qoray xisbiyada. Xisbigan aada u jeedaan ee light bluega ah aada u jeedaan, 311 halkaas ku qoran, 311 halkaas ku qoran. Waa haddii election la qaado, kuraas badan ayay waxay ka qaadanayaan xisbiyadii kale. Okay, taasi waa mid runtii waa wax aada u wanaagsan oo habeenkan caawa rabo inay ila ogaataan. Hadda haatan aan idinla hadlayo, maapka wadankan Ingiriiska haddaad eegto, maapka wadankan Ingiriiska haddaad eegto, waa guduud, waayo xisbiga Labourka ayaa haysta wadanka. Laakiin haddii election haatan la qabto, sidaasuu noqonaya, ninkaasaan ku guuleysanaya, sida ay saxaafadda siiba websiteka ay dowladda wadankan Ingiriiska ay leeyihiin codadka ay ku eegaan. Durbadiba dadka soo codeynaya oo dadka cadaanka ah waxa ay leeyihiin wadankani sidan ayuu buluug u noqonaya. Kan yellowga ah waxaa weeye Scotland.
Waay Scotland budadooda dhinacay u tumantahay, laakiin England iyo Waleska iyo waxay intaasoo dhan dadka ku nool bokodyada gaduudkaad ujeedaan waxa weeye xisbiga Labourka. Xisbiga Labourka waa. Marka hadduu wadanka saas blue uu wada noqdo, arrimaha immigrationka wadankan khatarteeda ayay leedahay, oo cabsi weyn oo aada u weyn ayaa jirta, oo dadku ay ka baqayaan in xisbigan ay ku guuleystaan. Waa ayna u badan tahay haddii sida ay xisbiyadan kale ay wax u wadaan, daawade, ay u wadaan inay saameyn ku yeelin doonto xisbiga loo yaqaano Reform. Maanta ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, wiil dhalinyaro ah oo jaamacad dhigta laakiin haysta indefinite leave to remain, ayaa waxa uu weydiiyey ra-iisul wasaaraha waddankan Britain: "Ra-iisul wasaare, sida aad la socoto," yiri, "xisbiga Reform aad iyo aad ayay kaga cadcad yihiin xisbiyada kale ee waddankan Britain. Haddii ay ku guuleystaan jagada ra-iisul wasaarnimada iyo golaha baarlamaanka waddankan, ma la socotaa in waddankaana laga saarayo?" "Yes, waan maqluu," yiri. Waa xisbi soo wada in bulshada waddankan Britain iyo ajnabiga uu divided ku sameeyo, uu markaas u aad aad u kala fogeeyo. Heerkaas ayay siyaasadda waddankan Britain ay maraysaa. Cabsidana waxaa keenay uu xitaa ra-iisul wasaaraha waddankan uu haatan uu ogyahay in uu Labourka uu helayo xilligaasi 144, halka Reformka uu helayo 311. Waa codkii ay haatan dowladda naftigeed ayaa soo gudbisay habka ay haatan wax u socdaan. Xisbiga Liberal Democratic waa yellowga, 78. SNP, Scotland National Party, 37. Codadkanoo idil halku ka helaya? Waxaa la leeyahay codadkani aadka u tiro badan waxa uu kasoo goosanayaa inta badan xisbiga Labourka ee haatan wadankan u armiya iyo xisbiga Conservative-ka, oo iyagana aad moodo gabadha haatan xisbigaas haysata in aad aad xisbiga ay usii kala jajabayaan. Arrimahan waxa ay markaasi ay lugta sii geliyeen oo aad moodo arrimaha shirarkan haatan xisbiyada waxa ay sii lugta ay sii geliyeen in xisbiyada badankooda ay maanta isku waafaqeen. Qof kastoo la wareysta maalinta Sabdiga iyo maalinta Axadda, waxaa la wareystaa siyaasiyiinta waddankan kuwooda ugu magaca dheer. Waxaa jira hay-ad Yurubiyaanka ah oo loo yaqaano ECHR, oo xuquuqda bini aadanka difaacda dadka waddankan Britain marka maxkamad la soo saaro. Dowladda waddankan Ingiriiska iyo xisbiyada kale badankooda waxay isku waafaqeen in ay waddankan Britain ay ka baxayaan ururkaasi xuquuqda bani aadanka ilaaliya ee qaaradda Yurub, maadaama ay dowladda waddankan Britain ay ka baxeen ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Waa la weydiiyey marka, waxaa la weydiiyey sababta arrintan fududaysay waa maxay? Anigoo markaasi wararka maanta aan waqti dheer siiyey inaan soo ogaado, waxa ay yidhaahdeen ururkani dhanka sharciyada ee qaaradda Yurub inta badan waxay soo faragashtaan dacwad alaale dacwadaha xuquuqda bini aadanka loo malaynayo in qofka lagu ciriirinayo. Dowladda Ingiriiska waxa ay taagan tahay in sharciga waddankan Ingiriiska oo keliya uu ka dhaqan galo, ay looyarada waddankan Britain ay go-aanka ugu dambeeya ay ka gaaraan wax alaalo wixii waddankan ka dhaca, mise criminal ha ahaado ama wax. Haatan waxaa dhici karta in dacwadaada halkan inta loogu guuleysto aad maxkamadaada aad u gudbisato ururka midoobey qaaradda Yurub, waayo qaybtaasi sharciyada ma aysan waddankan Britain ay ka soo bixin, dacwadaha kama aysan soo bixin, waayo waa qodob la saxiixay dagaalkii labaad ee adduunka oo ahaa in dowladba dowladda kale oo ay deriska la tahay qaaradda Yurub inay dadka kasoo gudba ama siyaasad ama dhibaato kale soo sheegta in la difaaco. Waa go-aan aada u adag. Laakiinse haatan Ingiriiska waxay yidhaahdeen maadaama dadka qaxootiga aad aad noogu soo bateen, arrintani nama khusayso maadaama aan ka baxnay ururka midoobey ee qaaradda Yurub. Dowladda taasay taagantahay. Waxyaabaha ay soo qaateen oo ay maanta aad uga hadlaan waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen qarashka aan ku qarash garayno dhanka maxkamadaha aad iyo aad ay u badan tahay. Dacwadihii 2021-ka ilaa haatan ay dowladda waddankan Britain appealka laga qaato oo dhanka criminalka, weli dembiyada ah, dadka foreignerka ah Oo wadamada kale ka yimid tiradooda waxay gaaraysaa 21,521, 21,521 kun oo qofood ayaa appeal ka qaata, appealkaas oo ay u gudbiyeen qolooyinka loo yaqaano ECHR. Waxaa ku guuleysta oo ay difaaceen qolooyinkaasi ilaa iyo 2,392 qofood. Sanad waliba dadka criminalka gala waddankan Britain oo ay maxkamadaasi ay difaacdo tiradooda waxa weeye ilaa iyo 181 qofood sanadkii aynu soo dhaafnay 2024-kii. Marka dowladda waxay isweydiisay, waxaa ku jira wiil dhalinyaro ah oo qof middo ku dhuftay oo markii xabsiga uu dhammaaday la rabay in waddankiisa loo celiyay. Waa arrinta runtii dad badan oo waddankan Britain ay afka gacanta saarteen, waayo saxaafadda waxyaabo badan oo dahsoon oo anaga aanan ogeyn marka ay hadlaan ayay dadku saameyn weyn ku yeelataa, saaxiib. Waxaa la yidhi wiil dhalinyaro ah oo xitaa sawirkiisa laystusay oo 21 jir ah oo dad middo ku dhuftay ayaa xilligii maxkamadda u dhimaatay. Waddankan haatan waxay bilaabeen qofka hadduu dembi galo in deportation lagu sameeyo, waddankiisa looma celin karo. Arrintanay jirto waxyaabo badan, justification badan ay sameeyeen. Lawyer sidiisaba, lawyer yaa loo yaqaanaa? Lawyer waxaa weeye qof ku difaacaya xitaa haddaad qof disho, wala aakhiro war baa sugay. Lawyer aakhir baa war sugay, waayo qof aad og tahay inuuba qof dilay ayaad waxaad leedahay qofkani wax ma dilin, ama waxaad u raadinaysaa justification aad u bunbuuniso oo aad ku tiraahdo qofkaani dembiga maxaa dembi lagu fuday, qof buuba dilay, haddana CCTV soo duubtay wixii la arkayo. Marka lawyer waa lawyer, intaasaan kaga baxay, waayo waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood si kale u fahmaan, laakiin reality qof waliba wuu garanaya lawyer is lawyer, that's it. Daawadayaal, runtii wararka waddankan Britain habeenkan caawa halkaasaan kusoo afjiraya. Habeenkan caawa warka waan boobsiyey, waayo waa maalin sabdi ah. Runtiina sabdiga warar sidaas usii macaan ma jiro. Anaa idiinma macayn jiro mararka qaarkood mooye, wax macaan ma jiro. Saaxiibkay mahadaa markasta weydiy hal war uu soo diraaba iska yar. Marka reality maanta wararka aada u yaraayeen, isboortiga maanta aada u badnaa. Runtii maanta waddankan Ingiriiska isboorti badanaa jiray. Runtiina dadka qaarkood oo tiimamkooda la tumay habeenkan caawa ma faraxsana. Maalinta Axaddana siyaasadda berito waxaan diiradda saarayaa arrimahan immigrationka, siiba dadka indefinite leave to remain ka haysto iyo dadkan temporary leave to remain ka haysto oo aad mooda hanjabaadooda aad inay u badato. Waayo qofka waxaa ugu daran markuu niyad kaco. Qofka markuu sharci haysto welwel kuma haysto, laakiinse marka aadan sharci haysanin, sharci haysanin waa maxay? Sharci haysanin waxa weeye qofkii xitaa waxaa jira dad intaasoo sano waddankan jooga oo aan sharci haysanin. Waayo dadkaasi laga yaabo 20, 25, 30 sano waddankan Britain ay ku nool yihiin, weli citizen ma aysan qaadanin. Waasi fududaysi. Haatanna waxay maraysaa sheekada dadkaasi leave to remainka haysto oo indefinite leave to remain haysto waddankan Britain in xisbiyada qaarkood ay u hanjabayaan. Aad u xanuun badanta. Habeenkan caawa, maadaama saaxiibkii uusan football uusan taageerin, habeenkan caawa waxaan jeclahay in aan footballka aad aan kaga hadlo.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.
Daawadayaal, kooxda Brentford oo ka tirsan magaalada London ayaa maanta 3 gool oo ku dhan iyo 1 waxa ay ku durduriyeen kooxda Manchester United. Cayaartan oo ahayd cayaar aada u xiiso badan, durbadiba waxaa goosha ku horumaray kooxda Brentford. Gool labaad ayay ku dareen, 2 gool iyo 1 ayay noqotay. Intaysan qaybta hore dhammaanin hal gool ayay dhaliyeen kooxda Manchester United. Cayaartaasi qaybtii koowaad 2 gool iyo 1 waxaa ku hogaaminaya kooxda Brentford. Qaybtii dambe kooxda Manchester United penalty ayaa loo dhigay, waa ay dhalin waayeen. Cayaaryahanka loo yaqaano Fernandes ayaa penaltigaasi cunay. Maanta waxay ahayd maalintii guuldarada kooxaha waaweyn. Kooxda Chelsea oo runtii sitimaankii hore Manchester United ay ka guuleysatay ayaa maanta waxay cayaar aada u xiiso badan ay dhex martay garoonkooda Stamford Bridge kooxda Brighton. Cayaartaas waxay ku idlaatay 3 gool iyo ku dhan iyo 1 oo ay markaasi guusha ku raacday kooxda Brighton. Kooxda Crystal Palace oo iyadana magaalada London ka dhisan ayaa 2 gool iyo 1 waxay ugu awood sheegatay kooxda haysata Premiershipka ee wadankan Britain, waa kooxda Liverpool. Sidoo kale kooxda Leeds iyo kooxda Bournemouth ayaa cayaar ay dhex martay, 2-2 ayay labadaas koox isku mari waayeen. Cayaar aada u xiiso badan waxay dhex martay kooxda Manchester City oo 5 gool oo ku dhan iyo 1 ku durdurisay kooxda Burnley oo kasoo baxday kooxaha yaryar ee wadankan Britain. Kooxda Nottingham Forest ayaa 1 gool 0 waxa ugu awood sheegtay koox iyadana kasoo baxday kooxaha yar, waa kooxda Sunderland. Haatan waxaa socota cayaar aada u xiiso badan oo dhex maraysa, waa daqiiqadii ugu dambeysay, kooxda Tottenham iyo kooxda Wolves. Cayaartaasi daqiiqada 91aad ayay haatan maraysaa. 1 gool iyo 0 waxaa ku hogaaminaya kooxda Wolves. Cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska haatan waxaa hogaaminaya kooxda Liverpool. Lix cayaar ayay cayaareen, 15 gool ayay leeyihiin. Kooxda Crystal Palace ayaa waxay ku jirtaa kaalinta labaad, lix cayaar, 12 dhibcood. Sidoo kale kooxda Sunderland iyo kooxda Bournemouth ayaa waxa ay leeyihiin min 11 dhibcood, waxa ayna ku jiraan kaalinta saddexaad iyo afraad. Kaalinta shanaad waxaa ku jira kooxda Manchester City iyo Arsenal oo kaalinta lixaad ku jirta oo leh min 10 dhibcood. Kooxda Manchester United ayaa 7 dhibcood leh oo aad mooda sanadkan inay iyagana ay ku foorarto. Waa cayaaraha Premiershipka. Daawadayaal, anigoo weli cayaaraha ku dhex jira ayaan rabaa in aan isha mariyo cayaaraha wadanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano, oo runtii aad aad u xiiso badan oo wadamadan qaaradda Yurub cayaaraha Talyaaniga aad iyo aad runtii loo jecel yahay. Cayaaraha Talyaaniga ee habeenkan caawa dhacay waxaa ugu horeeya kooxda Como iyo kooxda Cremonese oo 1-1 isku dhaafi waayey. Sidoo kale kooxda Juventus, Juve oo kooxda Atalanta ay isku dhaafi waayeen 1-1. Kooxda Cagliari ee koonfurta wadanka Talyaaniga oo 2 gool 0 loogu awood sheegtay kooxda Inter Milan. Sidoo kale cayaarihii ka dhaca wadanka Spain, kooxda Getafe iyo kooxda Levante ayaa 1-1 isku mari waayey. Atletico Madrid ayaa 5 gool oo ku dhan iyo 2 waxay ugu awood sheegatay kooxda Real Madrid. Runtii waa cayaar aad u xiiso badan. Sidoo kale kooxda Real Mallorca ayaa iyagana Alaves ugu awood sheegtay 1 gool iyo 0. Oo cayaaraha wadanka Talyaan, wadanka Spain ee La Liga haatan waxaa hogaaminaya kooxda Real Madrid oo iyaga leh 18 dhibcood. Kaalinta labaad waxaa ku jira kooxda Barcelona oo leh 16 dhibcood. Kooxda Villarreal iyo Atletico Madrid oo 12 dhibcood iyo 13 dhibcood kale leh. Wadanka Talyaaniga cayaarahooda waxaa hogaaminaya kooxda haysata cayaaraha Campionato di Calcio Italiano oo ah kooxda Napoli oo leh 12 dhibcood, Juve 11 dhibcood. Sidoo kale kooxda AC Milan iyo Roma oo leh min 9 dhibcood. Kooxda Inter, Atalanta iyo Cremonese oo leh min 9 dhibcood.
Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo mar waliba aan isku dayi doono inaan kusoo qaadano cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, Campionato di Calcio Italiano ee waddanka Talyaaniga, La Ligaha waddanka Spain, League One-ka waddanka Faransiiska. Cayaarahaasi iyo cayaaraha kale ee la filaya dhowaan in ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho, cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir, ayaan daawadayaal isku dayi doonaa. Waxaan waraysiya aan la qaadan doonaa wariyaal isboorti ah oo ku sugan magaalada Muqdisho. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Brit halkaasi kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa daawadayaal habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinaya stuudiyaheenu ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Britain. Daawadayaal, habeen weli maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.